Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tacsi tiiraanyalo u diray qoyska, qaraabada, ummadda Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday marxuun Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana marxuumku Alle uga baryay in hooygiisa uu ka yeelo Jannatul Firdows. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe ayaa ka tacsiiday geeridii ku timid Allah u naxariistay Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ka mid ahaa bahda fanka iyo sidoo kale warbaahinta Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa u tacsiyaday qoyska iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay marxuun Ajakis, waxaana marxuumka uu Alle uga baryay in jannada Firdows uu ka waraabiyo. Marxuumka ayaa maalmahan ku jiray mid ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, halkaas oo lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad kadib xanuun kusoo booday isagoo ku sugan hoygiisa. Cabdi Muriidi Dheere Ajakis ayaa kusoo caanbaxay jilista riwaayadaha iyo turjumada filimada Hindiga, waxaana tan iyo burburkii uu ka mid ahaa majaajiliistayaasha ugu caansan ee ka howlgala Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.